Mujeedi miya Soomaaliye? Yaa Catoosh dheeftaan hayaantan oo kiskasu dhuuqooya arti mina iga burisin. Wallahi waa iga meel walbaa joogto. Waxaan leeyahay qofka haween u tahay haween wanaagsan, qofkay maalin u tahay maalin wacan. Salaan kadib, aniga maanta waa careysanahay. Aniga maanta aada u careysanahay. Aniga yaa anoo jiifo oo xalay anoo hurdaayo waxaa laysoo share gareeyey xaajigayga videogiisa aa laysoo share gareey, video in laysoo share gareey xaajigayga oo la jafayo aa laysoo share gareey. Marka aniga aad iyo aada u careysanaha, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaaliye, war Soomaaliye, aan horan waa u sheegay dadka viewska meel xune ka galay, horan waa u sheegay. Yaa ana hadda ninkeyga waa la asanahay. Aniga ninkeyga Catoosh waa la asanahay aniga. Yaa waayo dadkii dadweynaha micnaa wixii lagu sameeyey sheekada as ahayn oo laga dhigay dartiisa ninkeyga iskaga buriyey. Yaa hadda ninkeyga waa la asanahay, aniga waa la asanahay, ninkeyga waa la asanahay, waa careysanahay. Waa maqlosi Soomaaliye. Catoosho haddaa aa arkooso video aa arkoosi, walaalo macaano, inaan dad isku dirnima ay tahay. Horan waa igu sheegtay ani haddada yonuskay dirna hore igu dhahda, horaa igu sheegtay. Yaa dadka dhahayaan Catoosho oo macnaha oo dhahayaan oo saan waa Catoosha naag uure, Catoosho ilmaha oo soo xaaqa, Catoosho naag oo saan yeele, waxaas waa wax kama jiraan. Fiiri borto, ani fiiri borto, Catoosh manila tahay naag oo caat naf inuu rabo. Yaa waa ujeediinay dheeftaan oo haystaa Catoosh, dheeftaan oo haystaa, dheeftaan ma ujeedi miya oo haystaaye? Yaa Catoosh waxaas ma rabo, mana waxaas waxba kama jiraan. Catoosh anaa ku filan, Catoosh anaa ku filan, anaa ku filan ninkeyga, anaa ku filan. Maxaa kugu dhacas marka la dhahayo Catoosh ilmaha lasoo xaaqiyo, Catoosha saana la dhahayo, Catoosha saana jiro xalay? Yaa dheefta igu taal mujeedi miya Soomaaliye? Yaa Catoosh dheeftaan hayaantan oo kiskasu dhuuqooya arti mina iga burisin. Wallahi waa iga idhaaf yaaqaa, wallahi bilaa talaani waa aad iyo aad u xanaaqsanaa. Wallahi bilaa ninkeyga aniga rabaa. Soomaali meel baa joogta, ninkeyga waa buri, ninkeyga waa buri. Soomaaliya ninkeyga rabaa. Catoosha xabiibi soo naqo xabiibi, anaga waa nala dhexgal. Wallahi bilaa ani ninkeyga maxaaskii buri. Catoosh anaa ku filan, anaa ku filan Catoosh, anaa ku filan. Ani miijeedi miya? Anaa ku filan Catoosh, wallahi bilaa tala dheeftaan oo haysta Catoosh naag muu baahno. Catoosh waayo naag u baahnaan jiri, muu baahno Catoosh. Siduu Faadil Kaftan u helay naag muu baahno. Ninkeygaa iska bari, ninkeyga maxaa iska bari. Catoosh inuu soo fadhiisto dad oo caana ama asagoo dad jafaayo ama asigoo dhahayo oo unguraadis weligiina ma aragteen Soomaaliye. Catoosh wiil nin isku filan waay. Social media dadka shaqo ka dhigtee maahine shaqo manii naqato. Wala adigoo social media ku jiraan aad danka u shaqaysan kartaa. Ma ahan inaa qof adig ku haysan inaa adiga aa soo caacayso oo adiga guri aa ka raaraadsato, ma ahan taas la socada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay nin kastoo guri oo micnaha hadduu oo rabo inuu guri oo samaysto oo micnaha waxoo asiga oo naftidiis u maaraya oo rabo, war wax si kale u shaqaysan kartaa, dukaanaa furan kartaa, maqaayadaa furan kartaa, meel footaa furan kartaa, wax walba samaysan kartaa. Laakiin inaa ninkeyga oo macnaha bulshada inaa lagu soo acaayo ma ahan. Catoosh awal naag walba way soo caan jirta. Hadda Catoosh maroorkaana u joogto naag alla naagtii soo caas nin asaa ku filan. Tii naag ee soo caasane anaa inta u joogo ani yaa tii naagkeena anaa inta u jooga ku dhahay. Awal wixii qof walba iska aamusa jira Catoosh, ma fahanta? Naag waa imika jawaabi karo. Hadda Catoosh naag Nigerian oo aroosay, naag Nigerian oo inaba caadi ahayne oo aroosay. Catoosh nimcadaan oo haystaa, ma fahanteen? Catoosh nimcadaan oo haystaa. Naag alaa naagtii ninkeyga soo caayso yaa meesha iida joogtaa ugu tagaa ku dhaha, aan ugu tagaa. Balan waa haddaa dabada ku saarin, haddaa dabada adiga ku saarin aan feer haraanta camal kugu dhifanin, beenaa kuu sheegayaa ku dhahay. Dadka feere gamaana laakiin oo igu fiiriya. Yaa aaga muubaana kaygo ujeedaaye. Catoosh si wax caatee ugu baxdo naagaha oo aa ugu baxdaa. Warna ana ugu baxda ma Catoosh naaga caata caatada ma uga baxdo. Naagay caata haddaa tahay ninkayga views ha ku raadsanin. Catoosh naag caata oo difkeeda da-aayo ma rabe. Asigoo social media naago oo dadka naago asa oo qabo.
Soo caatin jira Catoosh ay caani jireen ma jirtaa ku dhaha. Hadda Catoosh naag waxaa haysato oo gacanteeda ka baxayna, gacanteeda oo ninkeeda yaa u hiilinayso. Yaa haddaa arki jirteen Catoosh asoo lagu tuugsanayo oo soo cacaanaya arki jirteen. Catoosh ma naag waxee guursado dhiig leh. War wax manii sheegaa, Soomaaliye, dacaayada naga dhaafa. In gurina sii maniidhoon, waxna sii maniidhoon. Catoosh wax isii maniidhahooyo. Catoosh nin isku filan waa asigoo nin isku filan waa fayuus ma raadiyo. Yaa war Soomaaliye, naagti alla naagti tookada ninkeyga soo caayso, ninkeyga anaa u joogo. Catoosh anaa u hadlaayo, anaa u hadlaayo. Aniga naag alla naagti ninkeyga soo caaso, anaa tookadan diyaar u ahay aa ku dhaha, anaa diyaar u ahay. Yaa Catoosh naag cayilnoo gacanta ku helay oo nafaqa dhan oo ka rabin aa gacan oo ku helay. Marka wax manii sheegaa, adiga Dheero waa kuu soo socdaa, isdiyaari, waa kuu soo socdaa, isdiyaariyaa ku dhahay, isdiyaari. Haddaa ku kala jibinin, haddaa naayaa hooy, haddaa ku kala jibinin bas xiiray.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.